Dadka u soo halgamay ee jamaahiirta ahayd waa in maqaamka ay leeyihiin ay ka helaan maamulka. Tii Firdhiyuu ka yidhi, tii Firdhiya uu Puntland sugaa salaaxaye uu lahaa caawa waa dhalashadii Puntland, waan u hambalyeynayaa, uu subasalaaxaye uu garbaha ka taagnaa Jamaal. Horta jamaahiirtu xusay taa waa taa oo tan u caawa ma aha, tii ka horeysay buu xusay. Idinku caawaad ku soo boodeene. Waa midda koowaad. Waa midda labaad, Raxmayar marka la yidhaahdo, dee nin baa yidhi qof kale la loola masaayo, qof kale isku xilli iyo isku waqti yihiin. Dee anu garan maayo, garan maayo. Fihiimaa baa la yidhaahdaayo, fihiimana dee qolada jacsiyaadka la xoqonaysa kaarhka, laakiin dee Fihiime iyo Raxmo Yar, aniga Raxmo Yar baaba ila weyn caadiga haddii laga tago dee sida caadiga. Taa marka laga tago, iska jamaahiir, Fihimana waa jamaahiir oo iska kaftamayey, Raxmayarna waa jamaahiir. Waa laba gabdhood oo ii wada siman oo labaduba laba gabdhood oo garbaha iyo ilmaadeerada weye. Waxaan ku jeclaadana ma jirto, iska kaftamayey. Xaggaa markaan ka soo celiyo, tayda kale anuu imanaya, tayda kale anuu imanaya. Wuxuu yidhi ilaa min Laasqore ilaa min Buuhoodle. Tusaalaha waa la qabaa realitiga sida cad. Dhulbahantii Warsangeli deegaanka Laasqoray maal gashtay, deked geliyey, laami ilaa min Buuhoodle saaray. Dee waxay noqon leeyahaan qadar yar oo Puntland iyo Somaliland oo soo shaqo tagtay baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya baan ku dhaaran karaa, baa wallaahi iyo bilaahi oo tallaahiya baan ku dhaaran karaa. Taa marka laga yimaado, waa midda saddexaad. Waa ninka keliya deegaan Dhulbahanta. Horta mid baan kuu geynaya, Firdhiya xilka wuu qabtay. Deegaan Dhulbahanta degan yahay oo uusan calanka ku taagnayn ma jirto. Maxaan u baahanaa? Waa plan B soo maaha? Deegaan Warsangeli taagan yahay yaa calanka geyn karaa, yaa ka dhalin karaa, yaa hoga tusaaleyn karaa? De nin Warsangeli ah, xaashaa lilaahiye, waa Jamaal. Deegaanada Warsangeliyo dhan buu calanka geeyey, hadduusan wada geynna haafuu geeyey. Sanadka ku xiga nin walba hantaa waa soo baxaya, shaqsi Warsangeliya isma soo sharaxayo. Laakiin shanta sane maxay u baahannahay? Deegaankii Dhulbahantoo dhan gacantan ku wada haynaa. Maxaan u baahannahay? Inay Warsangeli matalaada ay ka soo muuqdaan, in aynu aragno Warsangeli waxnalo leh, deegaanadooda calankoodu ka babanayo. De waa in nin Warsangeliya loo dhiibaa calanka ama loo dhiibaa madaxweynaha siduu u geeyo deegaankiisa. Absolute muhiimadda ugu weyn waa midda koowaad aan ku taageerayo. Midda labaad aan ku soo gunaanadaya hadalkayga. Siyaasadda laba meeloodba.
Bilaalow, Adoo maxaafidan ku ogaayey, mukhbaddii baa ku bedeshay miya, oo waxaad noqotay mucaarad oo Jamaal baad hadda xaggaasi ku wareegtay miya?
Oo dee maxay tahay ninka la yidhaaho?
Fu'aadow.
Baa nagala joogaya intii u dambeysay, maxaa way baxday?
Maye, horta Fu'aadow, mawjada
Ninkaas lahaa lama dhaqaajinayo.
Horta Jilbisow, war horta Jilbisow,
Difaacu u oo dhabarka igu hayo baxay baan arkay. Bilaalow, miyaad naga baxda?
Horta Jilbisow, muuji miya isyeelyeelaysaa mise qaadkaa wax ku yeela? Anu garan maayo. Hadduu qaadka wax ku yeelana adaa iiga jawaabaya, haddaa isbedbedeshidna adaa iiga jawaabaya.
Qaadka dadkoo dhan dadkoo dhan wax yeeli lahaayey. Adigu miyaad baxday imika adigu?
Maya, horta dee aan kaaga jawaabo. Dee su-aal bay weydiisay soo maaha? Fu'aad baa jooga. Hadduu adigu qaadka wax ku yeelo, ninaan qaad cunin, dadkooda dhexdhexaad u ah, Fardhiyo taageera, anu Fu'aadkaasaan ogahay nin Fardhiyo taageera inuu yahay waa ogahay, laakiin aan qaylin. Laakiin adiga Jilbisow nin qaylaan kugu ogahay oo anytime isbedeli karaa. Anigu Fu'aad waxaan ku yiri, niyow, qolkayga markaan joogay nin dhexdhexaadaan ahay. Markii ugu dambeysay aan kala tegaynana waxaan ku yiri, niyow, aniga plan A waxa ii ah Jamaal, plan B na Firdhiye. Still halkaa weli waa ka simannahay. Idinka laftarkiina plan A Firdhiya ini ah, plan B Jamaal baa ini ah. Meel ma kala jirno labadeenu, inagoo dhan baa isku goolisa yaa dalka hore u sii socodsiin karaa. Inagoo dhan hal Goolis baan leenahay oo dowladda Waqooyi Bari in la duuliyo, dalka mingagees mingagees inay ka taliso, Calanku ka babado, barwaaqo la gaadho, nidaam system loo dejiyo, horumar gaadho, xuduudaha lasoo xidho, qaab noocaas oo dhan baa inagoo dhan inaga wada gooxaya. Qolyahan calanka ku dhegan ama magaca ku dhegan ee bereeri la ee kusoo hoos gabanaya ama calan ama magac kusoo gabanaya ma nihin, ama qabyaalad ka dhex guuxaso ama xildhibaan diidan ama meelo kale ku gabanaya inagu ma nihin. Inagu waxaynu waa cad yahay, waa isla rabnaa. Inagu waxaynu wuxuu ku cad yahay, idinkana plan A waxaynii ah Firdhiye, plan B nana Jamaal baa inii ah. Aniga laftarkayga plan A Jamaal baa ii ah, plan B Firdhiya ii ah. Meel iskuma diidanin. Inagu muhiimkan waxay tahay ilaa min Khaatuma inta degaan ee gobolada Dhulbahante ama deegaamada Dhulbahante iyo meel Dhulbahante dego inuu calanku taagan yahay, meel Warsangeli dego inta la degtaa iyo eriyadeeda inuu calanku taagan yahay, dowladdu isqabsato, nidaam la dejiyo, horumar la gaadho, barwaaqo la gaadho, shidaalka lasoo saaro, dekada dhaqaale iyo la geliyo iyo ciidamadii loo dhiso, horumar halkaa ka aanbaqaado, laamiyo ilaa milaasqore ilaa mibuhood la isqabsado la taago. Qaab noocaasa, sawir noocaasaan haysanaa. Dad goolislahoo hore u socdaa inagu nahay. Qabyaalad inagama dhex guxaaso. Aan isku diidanaano number one iyo number two kii qaadan lahaa aan isku diidno. Taa waa beesheeda. Habeenka horena waa kaaga dhawaajiyay, anigu Jamaal baa number one iyo ah baan ku yidhi. Moojida inuu qaadku uu dhinac ka amray Jilbisow, anu mar walba Jamaal baa number one iyo ahaa.
Halkaa qaadka ha ku soconayna, meeshu waa social media ee adigu hadalkaagu waan fahmay, soo kooban.
Waa kuu soo koobayaa dee, halkaa maan kugu dhigaba de aad sii daysidba, siida siida siida.
Dhalinyarta kala siinaya haddii
Wargaraad waa salaamay, Jilbisow, ma maqlaysaa?
caawa dhan baa cabursanaa. Yaasiinow, soo dhawow, waa kaa qaaday in adeer halkaa ka qaado kadib.
Inaad waa salaamayaa, derisku dooda ma ka qayb qaadan karaa?
Rabbi ka baq baa ku xiga haddii alla idmo, insha Allah.
War may maqashaa, Garaad?
Waa ku maqlayaa, Yaasiin, haa.
War Yaasiinow, haddaad meesha ma la haysatay mise hadda umaad ka soo duldhacday?
Ma fahansantahay?
Maya, si fiican ba, si fiican, haa, si fiican, absolutely.
Waa gartay. Derisku waa dhinacee labada, ma xagga galbeedkaa tahay mise xagga bariga?
Maynan ma jeerteena anigu, haddaad dooda ma jeerteenku inuu ka qayb qaato ogashiin, waa gelaya hadal.
Inaadeerow, maya.
Waad ka qayb qaadan kartaa, maamulku
Waxaan u malaynayaa dooddu waxay saaran tahay ee gobollada waqooyi bari.
Okaad, okaad.
Reer Maakhir bay u taallaa baan u malaynayaa. Adigu inaadna dhegaysata ama hoos ka tagtaa ku fiican.
Ra'yigaaga maamulka ma aqoonsan
Fuaadow.
War ninka golaha iskale waa
tahay?
Muhiim ee qabiilku muhiim maaha.
dee golaha Jilbisow maamul dee golaha adaa iskale.
Ma jeerteena meel nagama jiraan, maamulka waxbay bay ku leeyihiinba hadda eega.
Laakiin ma aqoonsan tahay?
Maamulka waxbay ku leeyihiin, waa kuwa ka shaqeynaya dhisaya.
Maamulka dee inaadeer, horta qofku fikirkiisa waxaa weeye maamulka ma aqoonsan tahay? Maamulka horta ma aqoonsan tahay, inaadeer? Ila wixii Ma inaadeer saashaa nooga jawaab.
Mudgalan. Kuwa Dhulbahantaa waaba aqoonsanayn, anigu waa aqoonsanaya kuwa Dhulbahantaa waan aqoonsanayn.
May haddaad aqoonsan tahay soo dhawow.
Haa, kuwa Dhulbahantaa aan aqoonsanayn maxaa ka dhahaysaa marka?
Laan dheer.
Ku soco.
Waxay ku doodaya isbeddel baan rabnaa, isbeddel.
Way jiraan, waa runtahay, ku soconaa, waa garanaya adeer, ku soco.
Jilbisow, may maqlaysaa? Mudiga.
Yaasiin, hadalkaaga qaado, haye.
Wareedhe Fuaadow, Dawda ninku waa xima aqoonsan tahay, aqoonsi inaa cidna loogama baahnay, fikirkiisa ka dhigtay.
Absolutely, absolutely. Ilmaare, horta waan salaamaya Garaad, adiga asxaabta kaleba.
Nuur Axmed Kiyo bay wadan jireen.
Aad iyo nimanka kale.
Siida, siida, siida.
Warukaada okaada, meel lama kala jiree. Walmaarayaal, horta bislaada baasha sida loo falanqeeyo. Doorashada Puntland markay socoto, qolalka Siciid Harti dhulkaa laga taagi jira Puntland iyo magaranaysaa iyo reeraha kaleba. Annaguna marka inaan dhulka idinka taagno ogolaada, weliba aad idinku taagi mayno, waa baasha waa taataabanaynaa. Niba markaan usoo noqdo doodii meesha lagu hayay, Jilbiso horta si qurux badan baa u wadaa dooda, laakiin dadka meesha saarani dooda kuma ekaanayaan oo meelo kale gacan togaalaynayaan. Waxaana qurux badnaan lahay dhinaca kale inaad Firdhiyana daarto, codkiisa sii dayso. Horta arrinkaa waa kugu biirinayaa. Haddaan u soo noqdo falanqada meesha lagu hayay oo ah Jamaal khudbaddii uu sii daayey, niyow markaan anigu falanqeeyo Jamaal hadalkiisii iyo khudbaddiisii, niyow ninkaas dhowr qodob buu ka hadlay oo aad qaali u ah. Ninkaas wuxuu ka hadlay waxyaalaha hadda la rabo inuu maamulku qabto ama maamulka hadda jooga uu ka gaabiyey. Eeg, wuxuu yidhi maamul ilaalinaya midnimada Soomaaliya waa qodob, oo qodobkaas Somaliland buu wadnaha goynaya.
Qodobka labaad waa Ceero Gaabo oo aanu sida wada ognahay gacanta Hartee ka maqan maanta, bannaankana laga joogo. Magaaladaasna si shuruud la'aana ayaanu gacanta ugu soo dhigaynaa buu yidhi. Go'aankeeduna waa cadyaha. Waa labo. Xuduudaha waa sugaynaa buu yidhi. Fiiri, qofku waxaa fiican hadalkiisa, ninkaas waa qodobays. Halkan galaadgara dagaalkaa ka degay, wuxuu yidhi waa afgarooc. Dee anigu hadal intaa ka qurux badan oo la dhihi lahaa garan maayo, laakiin musharaxaas Jamaal waana ninka aqoon-yahanka oo ambasadorka oo taqaanaan oo dowladdii nabad iyo nolol uu la soo shaqeeyey, waa nin toba aqoon-yahana dhalinyaro ah. Ninkaas hadalkiisa waa caddaystay. Dowladda federaalka waa la shaqaynaynaa, maamulkana waa ku xiraynaa buu yidhi. Haddaana khaldanayn codkiisa dib baa u daari kadhaa. Xuduudahana waa sugaynaa buu yidhi. Xuduuduhu xaggee noqonayaan waa su'aalo. Amnigana waxbaan ka qabanaynaa buu yidhi. Maamulkanna wuxuu noqon doonaa buu yidhi maamul adag oo ka qayb qaata maamulada Soomaaliyeed oo dowladda federaalka ah. Marka ninkaas qodobadiisa waa cadday. Waxaa qurux banaan lahaa marka ninkii kale oo Firdhiye asagana inaad hadalkiisa daarto oo aan dhegaysanno waxa uu qaban doono, maadaama ninkan uu waxyaalo badan taabtaabtay, qodobo qurux badan oo labada qodob oo midnimada Soomaaliya iyo qodobka Ceero Gaabaa ugu weyn, waa laba qodob oo aad heer sare u ah. Hadalkana buddig u noqonaya. Labadaa qodob baa wax walba oo ka muhiimsanba musharaxnimadiisa in lagu taageero. Labadaa qodob baa laba qodob oo aad u waaweyn ah, waana nin keeni kara oo hay'adaha caalamiga iyo hay'adaha beesha caalamka ku xiri kara maamulka oo galgal badan oo siyaasadeed leh. Anigu marka ninkaas waa ismaliya horta madaxweynu noqonaya oo dee meesha jaanisku hadda wuxuu u badan yahay, aniga caqliyan caqligayga markaan eego yar, inuu Firdhiya madaxweynaha noqonayo, waayo dee dowladda federaalka wadda nuxnuxda iyo sheekada iyo siyaasadda socotana Firdhiya horta soo baxaya. Laakiin Soomaalidu dee ninka wax u qabanaya oo meesha fiican u socda ma doortaan. Waad ogeedeenoo xilligii ina Farmaajo 5-tii sane oo la soo dhaafay oo hadda kan ka horreysay, ayadoo la ogyahay waxqabadkiisa waxa uu samaynayo, siduu u waday siyaasadda arrimaha dibadda iyo gudaha labadaba, dee qofka waxaa ka khaldami karaa, laakiin waxyaalo badan oo qurux badan isagoo samaynaya Xasan laga doorto. Marka ninkaana inuu sidii oo kalea noqdaa laga yaabaa jaaniska, laakiin labadooda waxaa jaanis badan Firdhiye oo dowladda federaalka iyo ma garanaysaa nimankan reer Muqdisho buu ku tiirsan yahay, meeshana dhaqaalay tegaysaa. Dee ninka dowladda federaalku ay wadataana baa soconaya, oo waad og tahay oo Xasan wuxuu Firdhiye iyo tiimkiisa ka codsaday xitaa guddoomiyaha baarlamaanka in qoladaa faqashiniga la siiyo, asagana madaxweynaha la siiyo, hawlihii hore ay isku ogaayeen horey loo sii wado. Marka Jamaal sida caadiga waa xaaranaysaa, laakiin markii la eego khudbadiis, anigu waxaan dhihi lahaa haddii doorasho dee meeshu one man one vote kama jirto, marka khudbadiisa inuu one man one vote la sugaa fiicnaan lahayd quruxda badanoo caawa uu sii daayey. Anigu qodobadaasa aad ninkan dee xagga kale markii laga eego siyaasiyan Deni waa is hayaano, waad ogtihiinoo beriga xildhibaanada xildhibaanka federaalka uu cararayey asagii Deni wixii kala qabsaday waad ogeydeen markuu wasiirka ahaa. Dagaal badan baa ka dhexeeya ninkaasna, dagaal buu la geli lahaa siyaasadeed. Halkaa markii laga eego iyada laftigeeda waa siyaasad kaloo adag weeye. Meesha ay dadku yidhaahdaan Firdhiye iyo Deni baa ishayo, Deni halkaasu Firdhiye halkaasuu ku fiican yahay. Marka ninkaas anigu dhaliiluma hayo, laakiin saacadda hadda la joogo madaxweyne waqooyi bari ma noqonayo oo meesha jaaniskiisu waa yar yahay. Madaxweynuhu waa Firdhiye, ku-xigeenkuna waa Abwaan. Anigu halkaasaan dhigayaa, laakiin ninkaas doodiisa iyo maaragtay hadallada uu soo jeediyey iyo aad bay u quruxsan yihiin.
Waa mahadsan tahay Yaasiin.
Waa ku salaamaya.
Thank you. Way.
Bahashana ballaariyo oo dadka idinka fikir duwan iyo dadka kale maaragtay doodahan oo kale waa laga qaybgeliyaayo si maamulku u duushamo oo u duulo. Waana ku salaamaya garaad.
Absolutely, ha. Waa mahadsan tahay naadir. Way. Ma joogtaa Rabbi ka baqow? Ma joogtaa ninka calanka Puntland wata?
Haa, waa joogaa.
May Rabbi ka baqa ninka hooseen sheegaya xagga hoose Bilaal ka hooseeya. Bistolta waa gabadh. Shagaxlow soo dhowow.
Haa, warwar dhowahay garaad oo ku salaamaya adiga iyo Cabdiraxiin iyo dhammaan iyo fanaankii weynaa oo faadsankaaba jooge.
Salaamullah.
Anaa heesta calankana wuu soo wadaa kole, calankiina waa u saaran yahay.
Intaan idhaahe haa intaan idhaaho shaashadda inoo garaaca inoo sheergareeya saanu qolku inooga boodin.
Heesta way soo socotaa, hees laba heesood baa dabka ka qaadan waa.
Aad aad u weyn, aad u weyn.
Qolku saanu inooga boodin. Shagaxlow markaad qaadatay haddii Alla idmo Waxaan daaranaa khudbaddii ololaha ee madaxweyne Firdhiye.
Aad aad u weyn warniyahow.
Waxbaynu isku miisaamanaa haddii Alla idmo, inkastoo dheereedo dhowr 20 daqiiqa ay ahayd oo dee dulqaadka iyo samirkaa dadku ayna lahaynba,
Kolley ha Maya, yacni inta googooska ah oo yara taabta.
laakiin googooska raadinaya haddii Alla idmo. Marka intaa ku sii soco.
Ha ha warniyo, horta waa idin salaamaya dhammaantiin akhyaarta, intii hore qaadatay iyo inta kale iyo intiina dhegeysanaysa dhammaantiin. Niyo kolley in yar baan ku soo gaadho ninka Bilaal oo kolley asxaabta mucaaradka ka mid ah, bahashana kolley meelo badan gaadhsiiyey, meelo badan taataabtay. Taas waxaan ka soo gaadhay deegaankaas wuxuu gaadhsiinayaa dowladnimada haddii loo dhiibo, yaa bahasha riixi kara, yaa ka laamiga ka dejin kara, yaa ma taqaannaa meelaha fogfog geyn kara. Niyo horta in la fogeeyo kuma xidhna musharaxa soo baxa ama hebel iyo inuu xaggan ka yimaado iyo inuu xaggaa kale ka yimaado iyo qofku noqonayo ama Jamaal ama Firdhiye ama mid kale. Arrintaasi waa arrin go'aan shacab, waa mid la wada qaatay, waa mid dadka deegaanka ka go'an, waa mid 50-50 ku timi. Marka horta taas qofka yidhaahda haddii qof deegaanka ka soo jeeda qof aan ahayn calanka ma geyn karo, niyo waxaan suurtagelayn. Anigu waxaan ba aaminsanahay in haddii deegaamada in la wada gaadho ay noqoto oo la geeyo calanka ilaa Sanaagta hashee Laasqoray badanaa meesha ugu badanee iminka koley dadku carabka ku adkeynayeen, musharaxa laftirkiisa uu ka dhawaajinayo lahaa waxaa la geynayaa, waxaa la yidhahdaa Laasqoray baan deked ka dhisayaa, musharaxiin kale ay lahaayeen oo ma taqaannaa badda cas ilaa iyo Itoobiya waddadaasaanu dhisaynaa, way isku tallaabayaan. Niyo anuu ninka keliya gaari kara deegaamada waxaan qabaa inuu Firdhiye yahay, waayo dee abwaankii baa xaggan laftirkiisa ordayo, isaga laftirkiisu nin reer Laasqoray ah marka xagga xaafadaha hoose la eego. Marka inay bahashu halkaa gaadho, tiimkan Firdhiyaaba uga dhow inay Jamaal geeyo, oo Jamaal waa nin reer Dhahara. Marka Laasqorayna abwaanka matalaya oo xaggaa taageero badan ku leh oo baarlamaanka inta u badan ay ku wataan oo tiimka Firdhiye ay wax isla yar taxtaxayaan. Marka haddii la rabo in halkaa la gaadho, Firdhiya uga dhow aan kuleeyahay Bilaalow. Taas khudbadda intii kale aan ka arkay niyow dee koley musharax ololeysanaya oo isaga laftirkiisu ma taqaannaa dee waxqabad wuxuu qabanayo iyo waxaanu qabanaynba wuu keenaya, oo iyaduna waa mid ma taqaannaa dee qofka laguma ceebsado hadduu yidhahdo xitaa baddaan rijeynaya, cirka waxaan ka dhigayaa green baan ka dhigayaa cirka laftirkiisa. Dee dadku kulle waa ka dheregsan yihiin, waa saxa la leeyahay. Tan kale ah ninkaa dambe isna uu ka dhawaajinayay bahalkeer dowladda wadata. Dee horta dowladdu ninka laftirkiisa waa la shaqaynayaa buu yidhi. Laakiin Firdhiye marka dowladda laga tago, shacabka iyo baarlamaanka hadda ugu yaraan koley dadka la soo xulay intaan ogahay ilaa 63